Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ugu dambeyntii maanta ma waxay u muuqaal eeg tahay godgolidda iyo sidoo kale xabaalka rajadii ay inta badan qabeen shacabka Soomaaliyeed ee iyagu aaminsan midnimada Soomaaliya, kadib markii hogaamiyaha Villa Soomaaliya uu maanta si rasmi ah jaandheer iyo sidoo kale dhaanto uga tuntay gudaha magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib munaasabad halkaasi ka dhacday oo lagu furayay deegaan dalxiiseedka Shabeelle. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodob wareedkan waxaan ku dul istaagi doonaa hilaadinta taariikhda himilada Soomaaliyeed iyo sidoo kale halgankii nafhurnimada lahaa ee galeen dadkii Soomaaliyeed kuna halgamayeen rabitaankooda ku aadanaa helitaanka dowlad madax bannaan in ay noqdaan dadkaasi Soomaalida Itoobiya ay gacanta ku hayso. Laakiinse maanta maxaa ka dhacay Shabeelle iyo sidoo kale Jigjiga? Abiy Axmed oo si xun u bahdilay hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna in halkan Itoobiya tahay, isla markaasina uu kusoo dhoweynayaan kumanaanka halyeey ee naftooda u horay xoreynta dhulkaasi, iyo weliba sidoo kale haatan in aanu haba yaraatee Xasan ku baraarugsanayn xaaladda dhabta ah. Soo dhawaada markale. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si rasmi ah ugu dhaga hadlay hogaamiyaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si guud u tilmaamay in Soomaalida ku nool Geeska Afrika ay yihiin kuwo aan horumar ka cagan, isla markaasina horumarka Shabeelle uu yahay horumar ee dowladda Itoobiya fulisay. Shaqada la qabtay waa mid cajiib ah. Soomaalida Itoobiya keli ah maahan ee waa mid ay ka faani karaan Soomaalida Kenya, Soomaalida Muqdisho iyo Soomaalida Jabuuti. Abiy Axmed ayaa warkaasi leh. Sidoo kale waxa uu bahdilayaa oo meesha fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Daaquudka Jabuuti, oo dabcan u sheegayo in aanay wax horumaraa qaban, laakiin isagu uu horumarkan qabtay. Waa shaqo ina tusinaysa in laga gudbi karo hab nololeedka laga bartay Soomaalida, laguna gudbi karo in ay horumarin karaan magaalooyinkooda. Waa hadal u muuqda gebi ahaanba bahdil iyo sidoo kale jees jees. Abiy waxa uu xusay in mashaariicda maanta deegaanka Soomaalida laga dhagax jaray ay tilmaamayaan in Soomaalida Geeska Afrika ay ka gudbi karaan habnololeedka hore una jihaysan karaan horumarka casriga ah. Madasha uu dabcan hadalkaa ka leeyahay Abiy Axmed waxaa fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan muuqaalkan ku lahaa Itoobiya waxaa haysataa dhul Soomaaliyeed, islamarkaasna weligood iyo allahoodna kamay tanaasulin. Horta bal muuqaalka Xasan ila daawo.
Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay. 1960-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990-kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib darro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayoo shalay ay usoo noqotay tiri cadaan ka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogta, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaaraddii ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddana xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guulaysan, tanna nalooga guulaysan maayo. Soomaaliya waa dal xeeb dheer leh oo ku yaalla qaaradda Africa. Dalalka adduunyada siday u macaamilaan inaan u macaamilnaan diyaar u nahay. Nalama khasbi karo, dhulkeenna nalagama khasban karo, waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanaan annaga raalli ka ahayn, oo sida aan annaga u rabno aanan loo samaynayn, oo nidaam iyo sharci iyo xeer la yaqaano caalami ah dhexdiisa aan lagu shaqaynayn. Etoobiya shalay qaanuunka international lawga ee caalamka jiro ayay dhinac martay.
Maanta markii hala wada hadlana yirina, weli way diidan tahay qaanuunka caalamiga inay kusoo noqoto oo qawaaniinta caalamiga dhexdeeda aan ku wada xaajoonno. Soomaaliya waxaa difaacayay muddadii ay tabarta dareed qawaaniin.
Waa tahay, halkaasi kaga soo laabo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in Etoobiya haysto dhul Soomaaliyeed, islamarkaasina hadda la gaadhay xilligii dadka Soomaalidu ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen. Hadalkan Xasan waxa uu jeediyey sida cad ee muuqata xilligii Etoobiya ay maamulkii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi la gashay heshiiskii MOU-ga ama sidoo kale safgaradka 1-dii bishii January 2024. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa maxay uga dhigan tahay in gebi ahaanba maanta ay meesha ka baxday himiladii shanta Soomaaliyeed ee lagu taamayey, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen xoreynta dhulkii ay Soomaalida Etoobiya gacanta ku haysay iyo sidoo kale kii Faransiisku gacanta ku hayay iyo labadii isku tagtay ee Somaliland iyo Soomaaliya oo gebi ahaanba hadda quus kala taagan. Waxaan ku dul istaagi doonaa islamarkaasina aan barnaamij kusoo dhigi doonaa xogaha taariikheed iyo sidoo kale waxa ay uga dhigan tahay maanta dadka Soomaalida. Himilada mideynta shanta Soomaaliyeed ama sidoo kale Soomaali weyn maanta waa ay godgashay, islamarkaasina waxay u muuqataa in Xasan uu ku cunay magaalada Jigjiga axankeedii iyo sidoo kale agagaskeedii, ugu dambeynna uu dabcan u ogolaaday in Itoobiya iyadu dhulkaasi iska leedahay. Halkan waxaa ka muuqda saddex mas-uul oo kala matalaya saddex gobol oo ka mid ah shantii oo ay Hargeysa iyo Muqdisho isla baadigoobayeen, laakiin markan ah saddex dal oo kala madax bannaan. Waa Jabuuti iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuude. Xasan Sheekh waa madaxweynihii koowaad ee Soomaaliyeed ee Jigjiga u aqoonsada wadan kale markii uu noqday kii koowaad ee safarkii ku tegay Jigjiga 2016-kii. Ra-iisul Wasaare Xamse Barre waa kii koowaad isna uu sameeyey 2022-kii. Tan daawade waxayna tusaysaa in kiira Jabaan iska tahay fikirka inta badan dadku ay xambaaraan ee ku aadan midnimo Soomaaliyeed iyo helitaanka shanta Soomaaliyeed oo dabcan ahayd aragti laga curiyey Hargeysa, islamarkaasina Hargeysa ay u ahayd udhexaad, laakiinse u muuqata gebi ahaanba inay goodgashay. Si gaar ah waxaan dul istaagi doonaa maanta halka lagala taagan yahay iyo sidoo kale waaqica dhabta ah waxa ina farayo. Jabuuti waa dal gaar ah, islamarkaasina waxaa lagu magacaabaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Soomaaliyana waa gaar, waxaa lagu magacaabaa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kenya waa gaar, waxaana lagu magacaabaa Jamhuuriyadda Kenyaanka ama sidoo kale Republic of Kenya, waxaana ku hoos jira goboladii laysku odhan jiray NFD, kuwaasoo hadda iyagu ku qancay bayna yihiin Kenyaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa halkee ay ku dambeeyeen kuwii hanka ka qaaday Hargeysa, islamarkaasina geeyey si bayla ah midnimadoodii iyo sidoo kale dowladnimadoodii, in maanta lagu abaalgudo in la yidhaahdo tashan maysaan ayaa ay qabaan shacabka Somaliland. Haddaba daawade, waxaan si gaara u dul istaagi doonaa islamarkaasina aynu rabnaa halka ay ku dambeeyeen shantii laysla doonayey. Shanta laysla doonayey mid keliya ayaa hayaheeda lagu jiifaa ama sidoo kale aada loogu canaantaa inay aheed ka tashato, waana Jamhuuriyaddii Somaliland ee 26-kii Juun dhalatay, laakiinse saqiirtay kadib markii loo walwaalay dhanka iyo Muqdisho hankii iyo sidoo kale himiladii ay lahaayeen. Si gaara waxaan dul istaaginaa, saaxiibayaal, waxay uga dhigan tahay maanta fariinta uu Xasan ka soo diray Jigjiga, islamarkaasna uu gebi ahaanba dastuurkii 60-kii la sameeyey ee ay ku qornayd in dhulka Soomaalida Itoobiya gacanta ku haysa uu yahay dhul Soomaalidu ay leedahay, laakiinse gumaysiga madow ee Itoobiyaanka ku hoos jira, maanta in meesha ugu dambeyntii laga saaray. Shacabka Somaliland waxay u tahay fariin baraarug iyo sidoo kale wacyi ugu filan, taasoo muujinaysa in hogaamiyaha Villa Soomaaliya aanu ahayn nin isagu raba midnimo Soomaaliyeed, laakiinse uu rabo in reer Hargeysa ayahooda ka tashadaan inaanu rabin. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Halkana waa Dhigaal. Haddii ay saaxiib tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah halka ka dalacda wararka caareedaga.